Nabada idinkuna aad iyo aad baan idin salaamay. Saddex dhalinyaro ah oo saaxiib ah yaa nina xaafad buu ku jilaa, labana xaafadahooday la joogeen oo labada kale weliba curaday ahaayeen. Ninkan laakiin isagu wuxuu ahaa nin xaafad ku jilan oo la jooga. Ku jilan waxaa laga wadaa qofku markuu xaafad ehel oo kale uu la nool yahay. Dabeeto labadii ninbaa, saddexdoodii baa wada shiray. Waxay is yidhaahdeen, "Nimanya, noloshu sidan dee way qallabsanta, way soo taagan tahay, bal ehelkeennii aan talo ula laabanno oo bal inay nolosheenna wax ka bedelaan, waynu yaryarnahay, aynu ku takhraarino." Haddii la heshiiyey, nin walba waalidkii iyo ciddii, nin walba xaafaddu la jooga yuu talo ula laabtay. Corodkii koowaad wuxuu soo helay hooyadii. Wuxuu ku yidhi, "Hooy, haddii aan noloshayda wax laga bedelin oon gaadhi la ii gadin, anigu waan tahriibaya." Islaantii uu beer la xabsaday, way naxday. Corodkiisii bay ahayde, gaadhigii bay u iibisay. Kii labaad yaasna hooyadii sida si leeg ku yidhi, bajaaj yaasna loo gada. Kii xaafadda ku jillaa ee saddexaad yaa inta farmasiga tegey oo suntii jiirka soo gatay iyo wuxuu yidhi, "Haddii aan anigana gaadhi lai gadin, ana suntaa jiirkan cabbaya." Xaafadda adeerkii baa iska leh. Qofku ku odhanaya suntaan cabbayaana waa islaantii ayadoo ahaydee xaafadda uu la joogay. Iyana ninkan way karaahiyeysnaydba marka horeba gebigaba. Dabeedna saddex way la yaabtay, way aamustay. Ninkii xaafadda lahaa goortuu yimid iyo waxay ku tidhi, "Kiibaa sida leh." Soo arrintan karaahiyeysdee ninkan inuu xaafadda joogo karaahiyadana waa laga sinaa. Deedna wuxuu ku yidhi, "Aynu gaadna oon qabanno ee adna xagga ka mar, adna xagga ka mar." Labada harooranta laga maray oo la qabtay oo suntii jiirka ee uu soo gatay laga qaaday oo halkaa kalxamaha lagaga istaagay yay ku dheheen, "Kala qaadafka, afka kala qaada, dhagaa kugu shubi." Show afkiibu isku qabtay. Afkiibay deedna damceen inay u kala fujiyaan oy ugu shubaanba mo isagii. Marka yaa Allaahu iyo farcaaradood yuu kaga baxsaday. 3 beri kadib yaa dee wuu bayhoofay. 3 beri kadib buu xaafaddii ku soo laabtay isagoo bayhoofay oo rafaadsano. Xilli cashuu yimid, wuxuu yidhi, "Raalli ahaada, waan idinka raaligelinaya. Waxaan idinku dayey aniga gaadhi baad sheegaysaane, haddaan wax cunto ka badan idin weydiiyo mar dambe, anaa khalad kale idila," buu yidhi mogta. Marka ninkii cashaa loo soo dhigay, isna nin aad oo qali badan buu ahaa. Cashadii buu shaki ka qaado, wuxuu is yidhi, "Bilayna weli ku cafinba dadkani." Orgi meesha joogay oo xaafadda ku xidhnaa iyo cashadii ku tijaabiyey. Orgii baa markuu cashadii saa u dhadhabiyey buu yuu hore ka dhintay. Iminkii haatan kaa saddexaad noqonayaa iyo labadaa hore noqonayaaba, waktigu isagaa wax sheega. Aad iyo aad baan idin salaamay.